War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu xeer madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada xeer madaxweyne 249 4911 oo ku taariikhaysan bisha toddobaad 2017 oo uu soo saaray maanta uu ku magacaabay laba degmo. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad iyo qodobka 109aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 10aad ee xeerka gobolada iyo degmooyinka oo tilmaamaya wax ka bedelida qaabdhismeedka dalka, markuu tixgeliyey codsiyada ka yimid madax dhaqameedyada, waxgaradka, culimada iyo odayaasha degmadaasi, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in deegaamada Dacarta iyo Xeego loo magacaabo degmooyin cusub, markuu dhegaystay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland, wuxuu go'aansaday: 1, inuu Dacarta u magacaabo degmo, taasi oo ka tirsanaan doonto gobolka Maroodi Jeex. 2, in uu Xeego u magacaabo degmo, taasi oo ka tirsanaan doonto gobolka Awdal. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige, Xuseen Dayr. Allah mahadle. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.